Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo wanaag baan idiin rajaynayaa, dumarkeena qiimaha iyo qaayaha badan. Raggeennu waxay leeyihiin saddex very rare kuwa ama adduunka aada ugu yar. Waan doonayna muuqaalka inaynu ku soo bandhigno. Bal saddexdan ragga haddii aad ka hesheen, maxaad ugu abaalgudaysaan ama maxaad mar kasta jeclaysan doontaan, maadaama oo ragga noocaasa Ilaahay walaal idinka dhigay, oo aabbo idinka dhigay, oo ehel idinka dhigay, oo odayaal iyo rag aada guursataan idinka dhigay? Mayaanay habboonayn in wanaagyadan haddii ninku leeyahay aada xusuusta iyo qalbiga iyo maskaxda meel fiican aad ka dejisaan oo aada ogaataan fadaa'ilka dheeraadka ee raggu ay kaga duwan yihiin ragga kale ee dunida? Waayadan waxay nagu soo badanaya dumarkeenna oo waxoogaa u sacabatumaya ama u calanwalaynaya ragga kale ajaanabiga inay guursadaan. Saddexdani waxay kale yihiin: philanthropist, nin bixinaya wakhtigiisa iyo hantidiisa iyo dhaqaalihiisa iyo lacagtiisa, waayo aragnimadiisa, kartidiisa iyo energygiisa oo ku bixinaya inuu dalkaas iyo dadkaas si hagar la'aana intaaba u siiyo oo intaaba ugu deeqo oo intaaba ugu bixiyo. Way adag tahay qof wakhtigiisa kugu bixinaya, waayo aragnimadiisa kugu bixinaya, dhaqaalaha iyo hantidiisa kugu bixinaya inuu qoyskiisa ku hagaajisto oo qarankiisa ku hagaajisto si isku mid a. Adduunka in laga helaa dadku iminka dunida inta badan dadka joogaa selfish bay u badan yihiin. Qof isaguun danaysanaya naftiisa oo nafsii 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 uun odhanaya dadkaasay u badan yihiin. Qodobkaasi waa qodobka koowaad ee raggeennu ay common ku yihiin ama ay caan ku yihiin, inay si ikhlaasnima ku jirto, mutadawacnima ku jirto ay u shaqeeyaan. Qodobka labaad waa generous, waa deeqsiyiin. Waxaanay deeqsi u yihiin saddex loo baahan yahay deeqsi loo noqdo: waalidka, dumarka iyo carruurta. Saddexdaana deeqsi bay u yihiin raggeennu. Taasina waa qodobka labaad ee iyaduna runtii muhiimaddeeda leh. Qodobka saddexaad waa affectionate. Raggeenna waxa ku badan jacaylka iyo muxubbada naturalka ah ee aan ahayn mid pretended ah. Jacaylka midna waa mid pretended ah oo waa iska keenkeen iyo istusnimo, midna waa mid dabeeci ah oo qofka si dabeeciya uga timaada. Jacaylka inta badan raggeennu waa mid natural ah oo dabeeciya. Jacaylkaana inta badan waxa ay ku saleeyaan ama jacaylkaas waxa uu ku wajahan yahay waalidka, ooriyaha iyo ubadka ay dhaleen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.